Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalmaha xada bisha August 23 sanada 2026-ka. Qodobada inoo waxaa ka mid ah dagaal dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey diyaaradaha dagaalka ee wadanka Turkiga ayaa ka qayb qaatay gebi ahaanba howlgal ay sameeyeen ciidamada dowladda oo ay dad shacaba markaasi xilligan ay gebi ahaanba ku barakiciyeen, siday wararku tilmaamayaan. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn arrinkaas saacadihii ugu dambeeyey uga qayliyey. Waxaa sidoo kale aan dhigi doonaa laba markab oo shidaal oo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa Somaliland ka socday dhaqaaqyo xoogan oo gebi ahaanba dhanka markaasi badda ah. Waxaan eegi doonaa Somaliland ayaa isku dayeysa in ay amniga badda wax ka qabato, wadamo badanna markaasi ay usoo wakiishaan kalana shaqeeyaan. Waxaan daba soo qaadan doonaa labadaasi markab ee shidaalka waday ee magaalada Berbera gaadhay iyo waxay uga dhigan yihiin Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa xogaha la xiriira dowladda Kenya ayaa laga codsaday ama laga dalbaday markaasi in ay soo xidho ama soo gacan geliso madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ku sugan dalkan Kenya. Ninuu hadlay maamulka Koonfur Galbeed ee hadda joogay Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka dalbaday in gebi ahaanba ay Lafta Gareen soo gacan geliyaan. Haddaba dowladda Kenya sidaasi ma sameyn doontaa? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhaxal sugaha dalka Sacuudiga ayaa waxa uu gaadhay wadanka Faransiiska, halkaas oo uu kula kulmayo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, xilli xiisad xoogan ay ka taagan tahay gobolka. Waxaa la isweydiinayaa maxay tahay markaasi xilligan waxay ka wada shaqeyn karayaan dowladaha Faransiiska iyo Sacuudiga. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Trump ayaa mar kale ka cadhaysiiyey dowladda Iiraan, isagoo ku sheegay ama ku tilmaamay markaasi in marinka Hormuz uu yahay dhul ay leedahay dowladda Maraykanku. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho. Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa saaka hornimadii hore ay ku qaadeen ciidamada dowladdu guri ama guryo markaas aan idhaahday ku yaala magaalada Muqdisho oo dad laga barakicinayay. Arrinkaasoo markii dambe dhacda yaab la isku bedelay, waxaana halkaasi ay dadka shacabka bilaabeen inay isdifaacaan, iyagoo ciidamada kala hortegay markaasi wixii ay haysteenba, waxaana ka dhacay dhimasho iyo dhaawac siday wararku tilmaamayaan. Balse markii hawshaasi intii ay socotay ayaa hawada markaasi lagu arkay diyaaradaha F-16-ka loo yaqaano ee dowladda Turkigu ay leedahay ee magaalada Muqdisho ku sugnaa. Waxaana la arkay iyagoo dul heehaabaya markaasi ama maraya dusha sare ee meesha howlgalku ka socday dadka shacabka ay ku mudaharaadayeen. Waxaana dad badan ay saacadihii ugu dambeeyay isweydiinayeen maxay tahay Turkigu markaasi xilligan kabadbadiska iyo weliba duulaanka u muuqdo in shacabka Soomaaliyeed uu xilligan kusoo qaaday ee uu ku garab siinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay ku tilmaameen markaasi mucaaradku in uu yahay garab istaag indhala-aana markaasi oo dowladda Turkigu hadda ay u sameyneyso dowladda Soomaaliya. Turkiguna khalkhal badan ayaa laga dareemayaa oo uu arkayo in xitaa haddii ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka baxdo in gebi ahaanba ay saameyntiisu meesha ka baxayso, guud ahaana lagala wareegaya markaasi Soomaalida deegaanadeeda kala duwan oo dhanba. Hadda ayuu ku dhiban yahay markaasi inuu gaadho Puntland iyo Somaliland, waxaana uu arkayaa in gebi ahaanba Muqdisho oo keliya uu ku mitido iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu isku waayana markaasi ay noqon doonto mid guud ahaanba Turkigu albaabada uu soo laaban doono. Si kastoo xaalku uu noqdaba, waxaa la arkay markaasi diyaaradahaasi dagaalka oo dad shacab ah oo aan haysanin markaasi hub furin dagaal aanan joogin ay dul heehaabayaan ama dul socdaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. In lagu arko diyaaradahaasi F-16 waxa ay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho aysan nabad ahayn, sawir khaldanna uu Turkigu ka bixinaya markaasi magaalada Muqdisho, si dad badan ay u arkayaan arrinkaasi. Si kastoo xaalku uu noqdaba, mucaaradka ayaa si weyn uga hadlay guud ahaanba barakicin waxay ku tilmaameen oo ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ka hadlay markaasi arrimaha ka socda magaalada Muqdisho, iyagoo ku tilmaamay gebi ahaanba inay tahay wax aanan loo dulqaadan karin. Waxaana dhinaca kale xogahan soo gaadhaya qeyb ka ah magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland waxaa gaadhay laba markab oo shidaalka qaada. Maalmihii ugu dambeeyey Somaliland waxay dareemaysay shidaal yari aada u baahsan oo soo food saartay, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay ku guuleysatay in labadaasi markab ay si nabada ku gaadhaan magaalada Berbera. Ciidamada badda ee Somaliland ayaa lagu tilmaama markaasi inay kamid yihiin kuwa xilligan indhaha lagu hayo ee ugu dhaqaaqa badan ama ugu markaasi waxqabadka badan marka la joogo guud ahaanba xeebaha Geeska Afrika.
Waxaana ay Somaliland markaasi ku guuleysatay waqti dheer oo ay dhaqaaqyada markaasi kooxaha burcadbadeedu socdeen inay deegaanadeeda ama xeebaheeda markaasi ka ilaaliso in burcadbadeedu ay soo gaadho. Ciidanka keliya ee nidaamsan ee isku dubaridan ayaa lagu tilmaamay markaasi inay yihiin ciidankaasi Somaliland. Ma aha markaa waxa ay Soomaali qortay, waa maqaalo markaasi ama guud ahaanba majaalado waaweyn ayaa qoraya in Somaliland ay ka mid noqotay, ciidamadeeda baddu ay ka mid noqdeen kuwa ugu dhaqaaqa badan ama ugu markaasi waxqabadka badan ee Geeska Afrika. Dowlado badan ayaa isku dayay inay la shaqeeyaan oo gebi ahaanba ay wax ku darsadaan ciidanka sidaasi ah. Waxaa hadda ay wararku tilmaamayaan dowlado ay ka mid tahay Jarmalka, Mareykanka iyo dowlado kale oo badan inay markaasi bilaabeen wada shaqeynta ay Somaliland ciidankeeda badda markaasi la sameynayaan, xilli xiisada ay ka taagan tahay badda, isla markaana ay dib usoo rogaal celiyeen kooxihii burcadbadeed ahaa oo geysanaya iyagu weeraro isdaba joog ah. Dhinaca kale, waxaa Somaliland markaasi u muuqataa in ay dooneyso inay ka hortagto shidaal yari iyo sidoo kale kaydkii shidaalka oo ay xukuumaddu sheegtay inuu sii dhammaanayay oo dib loo soo kicinayo. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qayb ka ah dowladda dalka Kenya ee laga dalbaday inay soo gacangeliso ama soo xidho madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, isagoo hadda isku aaminsan inuu weli yahay madaxweynaha maamulkaasi ee sharciga ah. Wasiirka amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ee hadda jooga, Cismaan Isaaq Maxamed, ayaa dowladda Kenya ka dalbaday inay xidho madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, islamarkaana loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya. Wasiirka oo ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Baydhabo iyo dagaaladii cuslaa ee halkaasi ka dhacay ayaa Laftagareen ku eedeeyey inuu mas-uul ka yahay weeraro iyo qaraxyo ka dhacay magaalada, isaga oo sheegay inay tahay in lagula xisaabtamo. Waxaan dowladda Kenya ka codsanaynaa inay soo xidho Cabdicasiis Laftagareen, kadibna iyada oo loo marayo Interpol loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya, ayuu yidhi. Halka markaasi qaybo ka mid ah xukuumaddii Laftagareen ay ku jirto duurka, islamarkaana ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, xogahana soo gaaraya waxaa qeyb ka ah Maxamed bin Salmaanka dalka Sacuudiga ayaa gaadhay Faransiiska, waxaana uu kulamo halkaasi kula bilaabay madaxda dalka Faransiiska oo ku jiro Emmanuel Macron. Waxaa warbaahinta qoreysa markaasi arrimahan ay isweydiinayaan waxay ka wada shaqeyn karayaan dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Sacuudiga, xilli la dhisay markaasi gaashaanbuur weyn oo lagaga dhawaaqay dalka Sacuudiga oo Bakistan iyo Turkiga ka koobnaa. Miyaa lagu soo dari doonaa ayaa la isweydiinaya Faransiiska. Balse waxay majaladuhu iyo sidoo kale gebi ahaanba wargeysyada wax ka qoreeyaa leeyihiin Faransiisku waxa uu gacanta ku hayaa dhinaca kale ee badda, oo ay ula jeedaan dhanka markaasi dalka Jabuuti, oo ay u arkayaanba in uu yahay wadan weli Faransiis ah oo Faransiisku uu gacanta ku hayo. Waxaana ay leeyihiin waxa lagala tashanaya markaasi ee Sacuudiga uu kala tashanayo ayaa ah in guud ahaanba dalka Jabuuti uu saameyn ku yeesho Sacuudigu. Sacuudigu marka uu isballaadhinaya, waxayna u muuqataa markaasi in Sacuudiga iyo Turkigu ay ku heshiiyeen inay labada dhinac ka fadhiistaan markaasi ama guud ahaanba ay hareereeyaan Somaliland, si ay uga hortagaan danaha halkaasi ee dhaqaaqyada ay sameynaysa markaasi Somaliland ee la xiriira gebi ahaanba arrimaha ay Somaliland wado ee Israa'iil iyo xulafadeedu ay halkaasi ka wadaan, saldhigyo hadday noqoto iyo hadday noqoto markaasi howlgallo kaleba. Waxaana jooga markaas Somaliland gudaheeda Imaaraadkii iyo Israa'iil iyo wadamo kale ayaa ku sugan iyaguna, oo halkaas iyaguna doonaya markaasi inay Etoobiya kusoo darsadaan. Dagaal xoogan dhanka istaraatiijiyadda ah ayaa ka socda markaasi Geeska Afrika. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.